I therefore declare Aden Barre Duale with the result of 9,905 as the winner of Garissa Township Member, National Assembly.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Halkan waa goobta lagu xisaabayay codadka ee qofka noqonaya xildhibaanka Garissa Township, oo haatan halkan looga dhawaaqay inuu markaasi ku guulaystay markii afraad xildhibaan Aadan Barre Ducaale.
Nasir Mohamed Dolal, 5,972. Aden Barre Duale, 9,905. Siad Osman Ibrahim, 952. Hassan Ali Ismail, 2,496. Abdullahi Mahmoud, 5,529. Adan Abdullahi Yunis, 110. I therefore declare Aden Barre Duale with the result of 9,905 as the winner of Garissa Township Member, National Assembly.
Waxaan rabaa inaan meeshan mahad weyn iyo u celiyo ummadda Gaarisa, kursiga baarlamaaniga oo markii afraad soo doorteen, igu soo doorteen afar xisbi. 2007-dii waxay igu doorteen xisbiga ODM, 2013-kii waxay igu doorteen xisbiga aan bilownay aniga saaxiibkay William Ruto, qolyaha URP. 2017-kan waxay igu doorteen xisbigii aan isbahaysiga oo Jubilee. Haddana waxay igu doorteen xisbiga u daneeyo dan yarta waddanka oo layahay UDA. Marka waxaan leeyahay, siday caadadii ahaan jirtay, kuwii i codeeyeen iyo kuwii i codaynin isku si baan ugu shaqayn jiray, isku si baan u wadaynaa, madaarista sida u dhisaynaa, hooyooyinkii suuqa joogeen sidii baan u wadaynaa shaqadeennii, horumarka tacliinta, waddooyinka, biyaha iyo sidii aan codkayga iyo xooggayga iyo caqligayga aan ugu hadli jiray wakhti kasta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta iyo shacabka Kenya. Meesha waan ka soo wadayna waxaan leeyahay mabruuk, alfa mabruuk shacabkii doortay. Guusha waxaa iska leh shacabka, ani malihi. Marka waxaan leeyahay guusha soo hooyatay waxaa iska leh shacabka reer Gaaris, kursiga baarlamaanka ayaa iska leh.